Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Baryahan hergaba i haay, hergab xuna ay qabtaan ku dhahay. Baryahan hergabaan caadi ahayn aa inuu igu dhacay, dhuunta haddaa waa iga xirmatay. Alxamdulilah, maanta waa fiicana. Waxa waaye baryahan dhan muuqaal ma soo gelin, because muuqaalku wuxuu rabaa in la hadloo rabaa oo dadki wax la fahansiiyo. Marka sidee wax lagu fahansiin karaa waaye marka in oo adiga aad muuqaalkii aad duubtid, codkaaga oo nadiif ku ahaado, ma fahantay? Marka alxamdulilah, hadda waa fiicnaaday, maasha Allah, waa roonahay. Dhammaan asxaabtii waxaan leeyahay kan aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan joogaa dhulka Xanfaro, waa joogaa meeshaana. Waxaa ka hayaa shan boos oo cabirkoodu yahay 20 15, waana dhulkii Xanfarow. Hadda asxaabta waxaa rabaa inaa faa'iidaysateen. Dhul waxa waaye hadda lacag ma ku fadhiyo, waqti xaadirkaa dhulka waa fadhiyaa. Marka waxaan isdhahay asxaabtaada u faa'iideey oo wax oo iyaga uga faa'iideysid uga faa'iideey, ma fahantay? Marka cabirkiisu waa 20 15. Marka shantan boos cabirkooda waa nii sheegay, dukumentigoodana waa dhul dhaxal koob oo nadiifa oo maasha Allah waaye, waana dhulka Xanfarow. Hadda dhulka wuxuu maroyaa 2200. Waa dhul jaanis ah oona nadiif ah. Ilaa laamiga ama jaayga Qoorsuulka imaado wuxuu inoo jiraa ilaa 3 kilomitr baroo noo jiraa. Waana dhulkan aa arkosiin oo nadiifta ah oo maasha allahda oo khatarta ah waa, ma fahantay? Marka qiimihiisana sida niigu sheega waaye, qiimihiisa 2200 aa la gadooyaa. Waa la degan yahay, xitaa korontadii yaa joogto. Macnaha jaaniskan dhulka hadda bishaan lagu jiro iyo xiliyadan lagu jiro waa xiliyada laga faa'iideysto. Waa dhulka 2200 calaa booski. Marka asxaab badan oo marka saaxiibada beryahan iswaayno, an naftirkii codka dhan xirmay, alxamdulilah maanta fiicnaaday. Waxaa kusoo aaday dhulkii oo jaaniskaane. Marka waxaan leeyahay asxaabta dal iyo dibad inta joogto, muuqaalkan dhulka ha laga faa'iideysto. Waxaan ii tusaa wadadiisa, dhulkan wadadiisa intoo u jiro. Xitaa dhulalka qayb kaloo waxaa jirta hadda oo laga dhisa rabo, magaciisa laga dhisa rabo dhulka 50 qoys soo degi rabaan oo isla dhulkan oo markii la dhaafo xoogo dhinacan wuxuu soo xigaa jaaygo soo xigaa. Meeshaas haddii sii dhismatane oo hadda sida la rajeynaya ay noqotone, meesha waa sii tegay. Marka asxaabteyda, ani waxaan jeclahay saaxiibada mar walba i daawado, i fiirsado, inay wax iga faa'iidaan, anigana wax ka faa'iido. Marka calaa booskii shan boos waaye oo kala jeeda waaye. Shanta boos daas kuma xirna, laba boos meele, hal boos meele iyo laba kaloo meele waaye. Xaafadahaas arkaysin, guryahaasaa ka dhisan, korontada xitaa waa joogtaa. Waa dhulkan oo quruxda badan aa ujeediin waaye. Calaa boos waxa waaye 2200 waaye. Ka hor waxaa la gadaya 3000 meelahaas, laakiin hadda shantan boos naftirkooda qofaa iska gadooy oo dan hayso oo lacag u baahan. Qofku markuu lacag u baahan yahay, ay dan hayso oo waxaa rabo, markaas waa laga faa'iidaystaa, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa aan asxaabteeda inaan u faa'iideeyo. Haddada haddaa isoo weydiiye dhulkan oo wax badan iga soo weydiiyey oo idhaha dhulka ka waran, ma haysaa? Waxaan ku dhahay haa, waa hayaa. Marka ilaa aminkiis jaaniskan kalaa soo baxay oo hadda imaaday. Marka waxaa waaye dhul jaanis oo fiican, maasha Allah. Marka waxaa is dhahay saaxiibada u faa'iideey, iyagana ha ka faa'iidaystaan jaaniska. Semberi hadduu kusoo maro waa laga faa'iidaystaa. Marka waxaa waaye asxaabey, aad iyo aad u mahadsantihiin. An waxa waaye waxaan oo kale waa jeclaa walahi. Beryaha hadda waxaan iga aamusana, iska xanuunsanaa, qandho iyo hergab iyo dhuunta iyo wixii aa laga qabtay, ma fahanteen? Marka waxaan jeclaystay saaxiibadeen la wada. Hadda mashaahidka haddaa waa kahay, mashaahidka Canfarow waa kahay, meeshaas arkosiin waaye. Dhulkana dhulkan waaye, waa shan boos oo jaanisa, xitaa ka badan in laga helaa oo maleynaa, laakiin 2200 oo ku dhamaanaa oo dhahay. Xitaa qofka wadaad waxaa iska raba oo lacag u baahan oo hadda maanta oo muctaad waxaagane waxaa wax uu samaysataa ama wax u gataa ama qofka wax u samaystaa, waxay tahay horta wixiisa beri ka maalin haddii u baahdo inuu horta oo ka faa'iidaysto. Soomaali waxay tidhaahdaa waxaaga biyo badan halle biyo sacbahaagaa loogu dhargaa. Marka waxaa waaye qof walba wuxuu rabaa inuu isaga wax samaysto, Wax yeeshto xitaa mashaahidka waa kaa majida zoom soo dheenay, mashaahidka Xanfarow waaye. Dhulka hadda jaanis waaye, shantan boos. Asxaabteeda waxaan leeyahay dukumentigiisa nadiif waaye, ilaa jaay qorso ilaa inta waxay isku jirtaa 3 kilomitr iyo bar, waana dhul macquula. Dhinacana xagga Carmadow ay ka tahay, laakiin dhulka darkiisa cadcadkaas waaye, waana dhul macquul oo nadiifa oo maasha Allah eh. Guryaha ku yaal xitaa reeraha degan, dadaa degan. Marka anu waxaa rabaa saaxiibada inaa uga faa'iideeyey. Marka waa mahadsantihi saaxiib yaal. Wadadan hadda waxa waaye wadada gasho waaye, xoogaa wadada iska wareeg waa moogtaa, ma fahmi kartid, laakiin wadadan waxay ka imaataa laamiga ilaa Qoorsool. Marka wadadan waxay ka imaataa laamiga Ceelasha Biyaha ilaa inta hadii laisku daro markaas ilaa 4 kilomitr bar camal waa tegaya. Marka waa dhul macquula oo nadiifa. Hadda meesha haddaan ku socdo waxaa la goobka Xanfurow kasoo sokeeya waaye. Dhulkan dhulka Xanfurow ka sokeeya waaye. Hadda dhulkan oo xoogoo markaa hore u socdo dhula aad loo falay, waxaa la rabaa in la dhiso oo la deegaamiyo oo ganacsato badan gateen oo in la deegaamiyo la rabo inta ilaa xagga laiskugu keeno. Marka waad dareemi kartiin boosaska iyo dhulka iyo qiimaha. Marka dhulkan wadadan wadadiisa waay, wadadan toos waxay ku geynaya Ceelasha ku geynaya. Hadda gadaal hadda u noqdan waxay geynaya goofka hadda aan ka soo baxay ee geynaya. Waa dareemi kartiin marka, waa wax aad dareemi kartiin waay. Marka asxaabta waxa waaye dad badan aa kusoo wacaayo, su'aalay ku weydiinayaan, waxyaalo badanay ku weydiinayaan, waxbay rabaa inaa u sharaxdid, waxay rabaan wax badan inaa fahansiisid. Marka anu waxaan jeclahay saaxiibaday inay wax fahmaan oo lambarkii shaashaduu saaran yahay. Muuqaal keliya daawato waxaa u baahan tahay macluumaad kale, macluumaadkaas oo kale ah in macluumaadkaas kale adig wax ka faa'iidi kartid, ay dadkan wax ka faa'iidi karaan. Marka waxaan leeyahay dhulka hadda amar mujda meeshan hadda waa arkosiin, dhulkan bana arkosiin waa la dhisi rabaa, dhul isaga hadda la deegaami rabaa. Dhulka isaaba kor u kacayba, dhulka hadda dhulkan dhinacaan dhismo isaa hawada tagaa 15, 20 waa maqlisiin. Marka dhulka waxaa waaye deegaanka iyo wixii hadda koronto bilaab lee taalo, laakiin dhow waxaa imaanayso koronto full eh. Marka shanta boos waxaa waaye alaa booskii 2200 waaye, waana dhul jaanis ah, beeci ugu jabanayo waaye oo hadda qof laga siinayo. Waa ka qaalisan yahay waana ka badan yahay, laakiin qofka semberi waxaa la fiiriyaa isaga dhibka haysta iyo danta haysato qofka, waxyaalahaasaa lagu qiimeeyaa. Marka anna waxaan jeclahay asxaabta danta qofka haysato in la fiiriyo oo la fahmo, mafahmaysa warkey? Marka waxa waaye ha laga faa'iideysto waxa markuu jaanis yahay. Haddana dad kale dad ay soo wacaayo wax iga weydiinayay, waa waxbaa ugu sheegay. Hadda markaa maanta laysoo wacaan tagnane wixii wax ka yaroo marooyaa. Dhulkan haddaan ku socdo dhulkiisa waaye, wadadiisa waaye, wadadan weyn uu leeyahay ilaa meeshtigiisa. Dhinacyadan hadda arkosiin oo falfalan aa ujeediin waxa waaye dhul hadda falmooyo oo nadiif eh waaye oo maasha Allah eh. Marka waxa waaye dee idinka waa dareemi kartiin, wax walbana waa la socotiin. Waxa waaye maniga sheekeynaya oo wadanka waa ila joogtiin, dad wadanka la joogaa jiro saan hadda kaamiradiga daawosiin aa wadanka kula joogtiin. Marka 2200 waaye, jaanis qurux badan oo maasha Allah eh waaye. Asxaabta waxaan leeyahay hala soo rooro, ha laga faa'iideysto, hala soo dhaqsado sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka idinkan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, muuqaalka share garee. Hadda waxaan soo galnay qaybtii Qorsuulaan soo galnay, wadadan waaye, wadadan ku socdo. Markii gadaal u noqdo wadadaas toos goofkay ku geenaya, jaagaa kasoo leexinay toos goofkay ku geenaya. Marka ugu dambeynta waxaan leeyahay shanta boos calaa booskii 2200 waaye, waana dhul qurux badan oo maasha Allah eh. Haddii laba boos rabti, haddii hal boos rabti, haddii aad nus rabti xitaa, nus boos haddii rabti xitaa waa ka helaya. Dhulka dhul diyaarsan waaye, haddii aad nus rabtaa waa ka helaya, sababtaa qofka saa wax u baahan, qofkas wax u baahanne wuxuu rabaa inuu wax samaysto. Marka nus haddii ka rabtid iyo haddii boos ka rabtid iyo haddii laba boos rabtid iyo haddii shantii isku rabtidba, intaba waa ka helaya. Waxaan uga helaysaa sida adiga markaas wax ku rabtid. Meeshaan qaybtan qaybta deegaanka waaye, dhulka ilaa dhulkaas waaye oo soo aragteen oo hadda kaamirada ku wadno oo baabuurkana ku socdo. Marka waxaan leeyahay asxaabta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah lambarkeygana saas duu saaraya, waxyaalaha kale oo faahfaahinteena waa igala soo xiriireysiin. Haddana waxaan soo galnay Ceelasha Biyaha qaybteen oo Kheyrsuul aan soo galnay. Marka waxaan leeyahay insha Allah wadadan waxaa weye wadada ku socdo waxay ku dhicay wadadii margiska aadaysay ku dhicay, jaaygi oo margiska aadaay ay ku dhicaysaa. Haddaan i tusaa jaayga waa kanaa, waa jaayga margiska aadaay. Marka waxaan leeyahay asxaabta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii kaleeto macluumaad kaleena lambarkay WhatsAppka shaashaduu saaran yahay, haddii caadiga soo wici karta iyo haddii kaleba. Nabadgelyo.